Walaalaha Soomaalida meel kasta caalamka daafiisa jooga waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maanta dhowr arrimood halkan kusoo qaado oo kooban. Ta ugu horreysaa waxa weeye, dowladda Somaliland ninka ku hadlayay shalay ee magaceeda ku hadlayay la idhaahdo wasiirka howlaha guud ee Qulumbi la idhaahdo, saan u maraynayo naanistiisu inay tahay ama awowgi yahay, waxaan ka maqlayay isagoo leh hantidii dowladdan tira koobaynaa, waana soo celinaynaa. Horta anuu Sheekh Xasan ahaan kolkaan eego hadalkaasi suuragal ma yahay, wax soconay ma yahay? Haddiise runta la doonayo, miyaa la soo celin karaa hantidii ummadda? Miyaa la soo celin karaa? Waxaa weeye, ani horta arrintaas waxay la tahay wax hanti dowladeedahoo maanta oo ummaddu leedahoo danweyne ah, dadweynuu leeyahay, maba jirtaba oo lamaba arki karaba. Maxaa yeelay, anu Booramaan joogaayo, aniga oo lixdanadii aan garaadaysan oo Ingiriiskana markaas sii baxayo, xafiiskii badha saabkii Ingiriisku au fadhiisan jiray oo la odhan jiray aqalkii dhiisiga la odhan jiray oo ku magac dheeraa yaa horteeda lagu iibiyey annagoo arkayna. Waa aqalkii Boorama ugu daaweynaa uguna maarataanay caansanaa ee maarataanay laga bilaabo dowladdii Aadan Cabdille Xasan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdiina Cigaal, ina Rayaale, ilaa dowladdii Siilaanyo madaxeedii intii hore xafiiskaasi la fadhiyey uuna kolay askari gasho dowladdii iyo kolay madaxdii fadhiisato ayaa hadda shacbi laga iibiyey oo la burburinaya, la dhisanaya. Wixii kalena waa la miduun, ha noqoto wasaarado kale, ha noqoto maaragtay hanti kale oo dowlad ummaddu leedaho caama ha noqoto, sidaasaa loo wada iibiyey. Waxaase la yaab leh halkay lacagtaasi ku dhacday 2016kii ilaa 2017kii la iibinayey, halkay ku dhacday? Meel alla meel ay dowladda kaga dhacday lacagtaasi oo la yidhahdo waxbaa lagu qabtay weli ma hayo anugu, mana arag. Hargeysa hadday tahay iyo Boorama hadday tahay, Burciyo dhulkaanu ma aqaano, aad uma aqaano, laakiin cabashadeeda waan maqli jiray, xataa iyada iskuulle in la isku laayey, in la iibiye la doonayay. Wax la yaab le weeyaan. Dhallinyartani waxbaa siyaasiyiina la yidhi, aanu dheerle dad siyaasiyiina ma arkaye, shandadaha site ee ku qarafaysanaya ee lacagta ku urursanaya, kolay gudaha kaga ururiyaan, kolay dibadaha la tagaanba, horta siyaasiyina nooma noqon karaan, dowladna nooma maamuli karaan, mana ictiraafi karno. Ninka shalay hadlayo haddaad iyagii ka mid tahayna, adna waktigaa un shandada iska sug inaad wax ku gurato. Haddii aad run sheegaysana oo run sheegaysana, dowladii waa tii wax iska celisa. 73kan oo standard form 3 ah ilaa xadhiggii uga bilaabay kacaankii ayaan ku soo gaadhay dhowr iyo siddeetankii. Wa maca daalika haddana anigu dowladd inay ahayd baan ictiraafsanahay. Maanta dowladd wax iska celisaa meeshan maba taallaba. Jeelka Xamar baan soo marnay, kii Hargeysaad baan soo marnay, kii Gebri baan soo marnay, kii Boora baan soo marnay, ilaa markii dambe aan dibadaha uga cararay oon Jabuuti xaggaa iska tegey. Marka waxa weeye, dowladdu xaq iyo baadil waxay doonta dadka ku qabatee, tii wax iska celisa weeyaan. Haddaysan tahay weriyaa la xidhay iyo ku miskiinahoo airport ka soo degay oo Xamar ka yimid baa la xidhay iyo waxaa hadday tahay dadka wax lagu qabanayahay oon tuugtan waaweyn ee waddankii iibinaysa ee shandadaha ku ridanaysa ee Imaaraadka iyo ka dhex shaqaynaysa Hargeysa iyo eriyadaas iyo Berbera, hadday arrintu tahay kuwaan wax lagama qabanayo oo iyaga lama taabtaan weeyaan. Kuwani masaakiinta Xamar iyo ka soo noqnoqonaya meelahaana haddii la xidhayo waalkeeda. War dowladdu hadday tahay dowlad, waa inay waxeedii yana gar iyo gardarraba waa inay waxeedii sugtaa. Waa hadday dadka oo dhan u dhaxaysa weeyaan. Hadday dowladdu dadka u dhaxayso dadku iska leeyahay weeyaan. Haddii kale dee reernimaa lagu noolaane, reerkiisu nin walbo reerkiisu wax u gooyo un ha qaato. Maxaa been la iskuu sheegi? Shacbigu laba midunbuu ku noolaan karaa: dowlad cadaaladahoo shacbigan kala hagto oo maaragtay kala celiso oo wixii nin walba xaqiisa siisa, iyo taa haddii la waayo nin walba reerkooda oo u noqda yaana maarataanay waxay la odhan jiray maxay ahayd, insurance.
Insurance u noqda, ilaan isaga magta bixinaya oo maaragtay reer ka qaadayaan inuu reernimadaa ku noolaado. Labadii midna mahayna maanta. Weli waxaan ku wareersanahay xafiisyada dowladda ayaa jooga maanta. Dad halkaa ku wada kallahayo, wada qaylinaya oo wada ashtakoonaya oon la kala saaraynin oo maarata nin alla nin kastaba maarata wereersan yahay yaa u maqan. Taasi horta waxaan leeyahay xoolaha dowladda haddii la doonayo, ninkaa shalay BBC ka hadlayay een dhegaysanayay hadduu run sheegayo, hanti badan baa dowladda ka maqan oo fara badan oo weliba asalkii ah. State House-kii Hargeysa xaguu maray? Waxaase la yaab loon wasiirka u sheegayaa iyo dowladda Somalilandba, oon dowladdiina Rayaala u sheegay markiina Cigaal dhintay, Allah u naxariistee, oon dowladdii maaragtay Siilaanyo u sheegay, waar aqalka idaacadda agtiisa ee xisbiga loo odhan jiray guriga xisbiga ee bacadluhu maanta googoosanaya iyo shacbigu googoosanayaan, meel ka qurux badan Hargeysa ku taalla miyaa jirta? Maya weeye. Aqalka haddii la dhisi lahaa, Hargeysa quruxdeeda nus buu ka noqon lahaa. Ninkii caqlina u garanaya. War aqalkaa dhistaan ku kari waayo, maxaa leeyahay, Sheekh Xasan baa dowladda caayay. Sheekh war wasaarad haddaan idin war warshadii sibirka soo saaraysay Berberaad xaggay martay haddaan idin idhaahdo, macayba Maxamed Siyaad Barraa dhisay, SNM-na way googoosatay oo way iibgeysay. Maxaa afka looga baqaya maaragtay yana maaragtay runta looga baqaya? Haddaan ninka madaxweynaha laftiisa weydiiyo, ma Maxamed Siyaad Barraa markii dambe furfurto iibgeeyey? Mayuu leeyahay. Waa runtii, waa runtii. Isagoo Maxamed Siyaad Barraa uma iman, waa kii isagoo baxsaday, laakiin yaa bixiyey? Raggii SNM soo galay baa iibiyey. Haddaan idhaa war barshadii dib ha loo dhiso, kuwii hore haba cunaane, ma ceebbaa? Ma dad baan caayay? Haddaan idhaa aqalkaa maaragtay xisbiga ka qabiyoobay ee dowladda oo dhan qaadaya, wasiirada oo dhan qaadaya, madaxweynaha qaadaya, ee quruxda aad halkaa ku yeelana aad aragtay, haddaan dhisa idhaahdo oo hantiyaa la geliyo, ma ceeb baan sameeyey? Inaad dehiya waxay odhanine ma ceebani anigu, waxbaan ummadda run u sheegayaa. State House-kiina gacanta lagu dhaho dib la soo cesho, iyo eeriyadiisii iyo shacabkii iyo xafiisyadii dowladda iyo jaamacadu dhulkay lahaayeen iyo dhulkay wixii o dhan hala soo cesho. Hadda Boora waxaan ku haynaa aqalkii taliyaha qaybta oo cid dhisatay anu ma garanaye la dhistay, dhulkiina qayb loo gaar loo goostay, ee aqalkiina la hagaajistay, ee aqaladii kalena waa la miduun ee dowladdu lahayd. Dhul baanku lahay oo fara badnaay oo la dhistay baan aragnay oo maaragtay aqala waaweyn laga dhistay oo shacbiga laga dhistay. Yaa bixiyey? War waxa weeyaan ruwaadii aan ummadda loo dhigine, kolba wasiirka yimaada ayuuna kelmad maaragtay iska dheel la yidhahda lagu odhanne. Hantida ummaddan ka maqani maanta waa hanti aad iyo aad u xoog badan oo la soo celin karaynin haddiise wax dabaqabad laga samaynayo. Yaan leeyahay ku socdo, bal han aragno ilaa sanadka gudihiisa, ilaa sanadka soo socda, bal wixii la soo celiya aan aragno. Waxaase ila yaab leh, 91-kii meeshaan ku soo ururiyey madaaficdii yaryare shirkaha la odhan jiray oo la jirtay, suyadii yaryare oo la jiray airportka iyo kuwii dhinacan waqooyiga ee Faaraxyo meesha la oo la jiraan ku soo ururiyey 91-kii, ee shiraacyada u caskartana aan raashinka usoo qarafayn jirnay, ee markii dambena la yidhi ciidamada jajabka iyo waxbaa lagu magacaabay. Saasa horta ciidamada jajabka iyo lagu magacaabay, oo haddana lele imika waa la iibinaya ama waa la iibiyeyba. Askarkan maalintii maanu iibiyo, xero dowladeed weeyaane, maalintii ay wada gaajoonayeen ee shiraacan aan u la'aa maxaydaanay qoryahan ku daboolidooda maa la iibiyo oonu iibino. Wax inuu damiirku dadku damiir yeesho oo xishoodo ayaa fiicnaan lahayd, ayaa fiicnaan lahayd. Taa waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasiirka hadduu maanta anuu hadal fiican baan shalay maqlayahay, hanti dowlad baa la soo celinayaa, haddii ay dhab tahay waan arki doonaa, soo celiya oo gacanta ku soo dhiga. Taasi waa taas. Intaa anu aad baan horta ugu xumahay walaalkay Muuse Biixin laga cawdo. Annagu saaxiibana waan haynoo, maalmihii ugu horreysay ee dowladda dhisaya baan Boorma iskugu nimidnay, bishii ugu horreysay ee maarataanay la aasaasay 90, 91-kii. Runtii dee ninkaa saaxiib salaadkee wanaagsan weeyaan, laakiin anoo Hindiya jiifa ayaan maaragtay YouTube-ka meesha waxaan ku arkayay gabadh cabaadaysa oo le waa adeerkay, saasay u hadlaysaa, waa adeerkay, adeerkay baa beertii ka qaadanaya ayay lahayd. Dadkani horta gar iyo gardarla'aan bay ooyi karaan. Ma garanay anu inay run sheegayso iyo inay been sheegayso, Ilaahay baa iga garan. Laakiin gabadhaa anoo Hindiya jiifa ayaan ku horkay maarataanay beertaydiibu naga qaadanaya iyo arrimo badan ay ku calaacalaysa. Laakiin waxaan leeyahay Muuse oo kale, maaragtay madaxweynaha waxaan u sheegayaa intuuna madaxtooyada meel kale ka dhisanin, taa aan tilmaamaya ee guriga xisbiga lagu sheegi jiray.
Wallaahi bal maaragtay, Ilaah baan ku dhaartay, taa magaalada haddii dowladdaasi hadday dhisan lahayd aqalka, hadday dhisan lahayd, wasaarad kastaba qaybteeda qaadan lahayd, madaxtooyadana qaybteeda qaadan lahayd. Dhulku intuu leeyahay waad aragteen, quruxiisa halku yaalla waad aragteen. Taasina waxaan leeyahay Muuse cabashooyinkan kale haba maaragtay dadku cabanaya intuu iska daayo, horta bal wixii hanti gacanta ugu jiray dowladda ee la maaragtay la boobaya ee maanta aan arkay bacadlu say hoosta uga galeen, ha laga wada saaro oo eeridiisi inta maaragtay lasoo wada celiyo, ha la dhisto, wasaarad kastana qaybtaa dhisa ha la yidhaahdo. Anu waxaan leeyahay taas Muuse oo keliya maahna, dowladda waxaan leeyahay mar walba anu wixii dantooda aan tusaaye inay aqalkaa dhistaan ayaa uga wanaagsan meel kastoo madaxtooyada. Bal Boorama imika u fiirsada, madaxtooyada aqal madaxtooye oo yaa laga dhistay baa la yidhi Boorama. Waxa la geeyey xooggii maarataanay maaragtay Qoorgaabeed, Qoorgaab xooggii la odhan jiray dhakadiisa, meel aan cidba tegaynin oo cidlo ah ayaa la geeyey. Aqalkii ay dhisan lahaayeenee dhiisiga lagu magacaabi jiray, barasaabku lahaayee santarka magaalada ahaana ee dowladdu lahaydna way iibiyeen dowladdu. Markaa ay goormay waalan tahay kolkay dad beer ka qaadanaysa, ay boobaysa, ay aqal ka dhisanayso, iyo aqalkii dowladda inta layskaga tago dadka laga iibinayo? Goormay waalan tahay? Hala ii sheega taas. Halkaa waan ogahay aqalkaa Boorama laga dhisay madaxtooyada inaa qolo laga qaaday beer iska lahayd, oy sanada dacweeyeen, oy sanada dacwe oo Boorama oo dhan ku wareertay, oo miskiin jaamaca lanoogu soo galay, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jaro jooga lanoogu soo galay, iyadoo maarata la cabanayo. Waxa weeyaan tii ayaa madaxtooyada laga dhisaya. Maxaa madaxtooyada aqalkii barasaabka au lahaan jiray iyo dhiisigu lahaan jiray maxaa u diiday boqortooyada aqalka in laga dhiso madaxtooyada? Taana waa sidaas.